Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabqabteen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu soo bandhigayay hubka, waxayna qaarkood digniin adag u direen dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxa ay madaxdu goobta ka sheegeen in la maxkamadeyn doono dadkii lagu soo qabtay hubka iyo maandooriyaha, waxaana ka muuqday muuqaalada ay warbaahinta ka soo qabatay goobtii lagu soo bandhigayay maandooriyaasha kale ah xashiish, dhalooyin khamri oo aad u fara badan iyo hubka noociisa fudfudud. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan anshax xumada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale walxaha ay ku sheegeen in ay amniga liddi ku noqon karaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.